Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa fadhiga baarlamaanka waxa uu ka joojiyey ilaa 20 xildhibaan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay yihiin xildhibaanada foodada markasta ka bilaabo fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadan oo tiradooda ay gaarayso ilaa 20 xildhibaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Saadaam Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cali Ismaaciil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxayna tiri ahaan gaarayaan 20 xildhibaan, kuwaasi oo guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey in markasta ay foodo ka sameynayaan fadhiga baarlamaanka, islamarkaana shaqadii baarlamaanka ay ka socon laadahay. Maalintii shal ahayd, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadka, ayaa gacanta iskula tegay, waxaana socon waayey kulanka baarlamaanka, iyadoo Guddoomiye Aadan Madoobe uu soo xiray. Markii labaad ayuu Guddoomiye Aadan Madoobe u suurtagalay leedahay in fadhiga baarlamaanka uu si toosa u shir guddoomiyo, waxayna arrintan ay salka ku haysa kadib markii muran xoogan ka dhashay xilka qaadistii ama xilka xayuubintii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka sameeyey Xildhibaan Abiib, oo markaasi lagu eedeeyey isaga laftiisa inuu soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Buuqa iyo sawaxanka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe gaaray meeshii ugu sarrayd, waxaana haatan socon laha shaqada baarlamaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isna shir jaraa'id qabtay, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kuwooda mucaaradka oo iyagana xalay shir jaraa'id qabtay ayaa waxay eedeen u jeediyeen Guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa Guddoomiye Aadan Madoobe ku eedeeyey in wax kasta oo baarlamaanka la keeno uu ansax ka dhigayo, taasina ay u suurtagali leedahay in xildhibaanada mucaaradka ay markaasi meelmariyaan.
Dee wuxuu igu tilmaamay inaan ahay rugcaddaad siyaasadeed, laakiin waxaan ku faraxsanahay rugcaddaannimadaydu waa mid aflaxday, laakiin isagu waa damiin. Isku mar baan soo galnay siyaasadda, laakiin isagu waa damiin, waa damiin siyaasadeed. Aniga rugcaddaad siyaasadeedaan ahay, isaguna laga bilaabo maanta waa damiin siyaasadeed. Marka taa inaad u sheegtaan baa loo baahanya ood gaadhsiisaan. Marka waxaan rabaa damiinka siyaasadda, Master Ansax, ee waxa aad ka shaqaynaysaa marna kuuma suuragelayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii alla yidhaahdo, Master Ansax damiinka siyaasadeed waa ka hor wareejinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ilhaanaystay. Wixii meesha yimaadaba yidhaahda waa ansixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, xoogaa yar oo sandareerta ah oo Villa Soomaaliya ay u soo dirto oo maxaan ku idhaahdaa madaxweynaha oo runtii aan hadda shaki badan anigu ka qabo. Adduunka waxaa ku soo bilowday wax la yidhaahdo artificial intelligence, IA. Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo maxaan ku idhaahdaa laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in laisweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqaynaya mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, caawa waa 1-da May, waa bishii la doortay. That means waxaad garan kartaa waa gebagabada waktigiisii. Taana inaad ogaataan oo aad hoosta ka xariiqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo Guddoomiye Aadan Madoobe u gudbiyey 20 xildhibaan oo markaasi laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.